Wiilasha ka soo jeeda Jubbaland, saddexda gobol ee uu ka kooban tahay, ee dhimanaya, ee dhaawacmaya, ee dhaxanta jooga, ee difaaca ku jira, ee Axmed Madoobe u afduuban, ee aan xuquuq lahayn, ee waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku dhaawacmayaan aan la garanaynin, iga gaadhsiiya muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan xaqiiqda ka wada hadale. Axmed Madoobe waa ninka yidhi haddii aan qabto Jubbada Dhexe iyo Bu'aale, haddaan qabto magaalada Bu'aale, reerka degan baa lai adeegsanoo kursiga waa layga tuuri, dibna iima soo marayo. Bal qabyaalada meesha ay ka gaadhay fiiri Axmed Madoobe. Cid uu Axmed Madoobe wax u ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu rabaa saddexdaa tuulo ee waxa weeye uu haysta, saddexdaa inuu ku ekaado ayuu rabaa. Axmed Madoobe kumadana uma roona, Daaroodna uma roona, Absamana uma roona, Ogaadeenna uma roona, reerku isaga ka dhashay jufada hoosaana uma roona, waa kuwa u xidhxidhan. Xaqiiqda markaan ka hadalla wey, ciduu u roon yahay naftiisa xataa uma roona. In laga badbaadiyey naftiisa ayaa muhiima. War soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan dul istaago xogii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo abaabulka ka socda gobolka Gedo. Xogii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo dadka aad maqlayseen ee muuqaalka hordhaca u ah oo reer Jubbaland, ee weliba gaar ahaan ciidanka, dhalinyarada ciidanka ku jira, dhimanaya, dhaawacmaya, ee waxa weye dhaxanta fadhiya, dhibaataysan, xuquuq ciidan aan lahayn, bishaare aan qaadanin, ee dhibaataysan inaan la hadlo ayaan rabaa. Shacabkana inaan la hadlaan rabaa. Inta balse intaasoo dhan aan la gaadhin, bal wax yar waxaan rabaa inayna dhegeysiiyo hal daqiiqo Cabdirashiid Janan hadalladiisi oo run ahaantii meelo badan taabanaya. Bal wax yar hortay dhegeysta.
Waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo diriirsan ma jiro. Suu koroneelku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida diriirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimaddii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu marka beelbeel la yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo oo haddaan tago meesha la yidhahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynayo oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. Waa afar madaxweyne Puntland, Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keliya reer Jubbalandu ma adiga Axmed oo ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka? Haddaad Cabdullaahi dhashay u ogoleen, ku Soomaaliyeed oo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato.
Waayahay, waa Cabdirashiid Janan, waad maqlaysaan. War hadallada ilmaadeeryaalo, Ilaahay baa inagu dhaariya, soo xaqiiqa maaha hadallada Cabdirashiid Janan? Soo xaqiiqa maaha? Axmed Madoobe ciidankaa la jooga meel 100 jeer baa inii sheega. Waxayna idhi war laptopkan waxaa ku jira wax la yidhaahdo Word iyo Excel. Excel ayaa lagu qorayaa dhalinyarada. Wuxuu leeyahay hebel waxaad igu qortaa inuu yahay gaashaanlaha ciidanka halkaa, hebel waxaad ii qortaa abaaduulaha inuu yahay, hebel waxaad igu qortaa sidaa inuu yahay. Laakiin ma aha wax database ku jira, wax la ciidameeyey ama la nadaamiyey, wax loogu talagalay in waxa weeye ay dadku waxa weeye ay u noqoto dhaxal u noqoto ma aha. Waa af. Warma waxaad aragtay darajaan ciidan lagu aan dhaqaale lagu qaadanaynin oo mishaar lagu qaadanaynin oo mishaarka qofka kordhaynin oo waxa weeye uusan halkiisi uusan dhaafayn? Waa af, af basaa looga sheegi. Darajadu sooyadii garbaha lagu xidhan jiray, sooyadii databaseta ku jirtay, sooyadii nidaamka lahayd maaha. Intaa waxaa sii dheer, Axmed Madoobe afkiisaa laga hayaa. Ninkii waxa weeye Bu'aale haddaan qabto, meesha la yidhahda Bu'aale haddaan qabto oo Bu'aale qabto, afkiisaa laga hayaa, haddaan qabto reerkaasaa lai adeegsan. Waa xaqiiqahada ogow. Cabdirashiid Janan maaha wuxuu iska leeyahay, 100 jeerna waa kusoo celceliyey. Reerkaasaa laisoo waxa weye xukunkaa layga tuuri. Axmed Madoobe afkiisaa laga hayaa. Waxaa intaas sii dheer, Axmed Madoobe saddex nin baa sheegtay Bu'aale maan la qabta ama Jubbada Dhexe maan la qabta tiri oo dagaal maan qaadno. Saddex nin ayaa sheegtay. Saddexdii nin Hal nin baa ka lool, labadii kaleba waa la dilo, wuu sumeeyey. Labadii nin ee kaleba wuu dilay. Saddex nin baa sheegi jirta. War waad ogsantihiin reer Jubbalandow, saddexdaa nin waa garanaysaane, soo qora. Saddexdaa nin waa taqaanaan, sheeg sheegi mahayo, marxuumiinta inaan sheeg sheega ma rabo. Axmed Madoobe marka waa nin qadiyadiisu ay sidaa tahay. Waa nin doonaya inuu magaalada Kismaayo iska haysto, garoonka iyo airportka iyo waxa weeye, waxaan ka wada airportka iyo dekeda waxa ka imaada waxa weye bac loogu soo qaado, loo keeno. Waxa weeye Imaaraadka iyo dowladaha uu waxa weye jaajuuska uu yahayna wax uu ka dhadhacsado, in uu dabaqyo iskaga dhisto, in waxa weeye uu meelaha iskaga dalxiiso, in waxa weeye uu dowladda federaalka kula dagaalamo. Intaasu weeye. Wax kaleetoo sii dhaafsiisan oo nidaam ah oo sii dhaafsiisan oo mustaqbal leh oo ummaddan bal ama taariikh aad ka tagtaa ma jiro. Wax taariikh oo uu rabo inuu ka tago ma leh. Jubbaland wuxuu rabaa inaysan ka dambeynin, in isagaysan ka dambeyninba. Waxa weeye cad kale ama ku cunay ama ku careeyey, inay sidaa u ahaato oo Kismaayo uu iska haysto oo uu yidhahda magac Jubbaland baa jiro oo wax ku cuno, dadka lacaga waxa weye dhaqaalahooda korkooda madaxooda wax ku cuno, oo World Bankiga lacagaha ay bixinayaan iyo lacagaha dowladda federaalka ay bixinaysa ee qoondada federal ay maamul goboleedku leeyahay iyo waxa uu iska qaato oo iska cuno oo iskaga damaashaado, iyo inuu dagaalamo, waxa weeye la burburo, lagu kala tago, qoys qoys loo kala tago. Labadaa wada midunbuu rabaa Axmed Madoobe. Waddo saddexaysa ma rabo. Nidaam ha lasii ahaadi iyo maamul goboleed ha lasii noqdo iyo ka kaaga dambeeya dhul ha sii qabti iyo horumar ha la gaadhi iyo dadka reer Jubbaland waxa weeye nidaam ha yeeshaan iyo maya, kuma jirto, kuma jirto. Mar haddii marka ay sidaa tahay, maxaa la gudboon shacabka iyo dadka waxa weye reer Jubbaland, ciidan iyo shacabba? Maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay isku tashadaan, inay fadhiga iskaga kacaan, oo weliba gaar ahaan wiilasha afduuban een xuquuq lahayn ee difaaca ku jira ee dhaxanta fadhiya ee dhibanaya ee dhaawacmaya ee sidaad aragtay u eg ee rafaadsan, waxay ku dhimanayaan male inay iskaga tagaan weye. Waa inay iskaga baxaan, waa inay aadaan oo noolal raadsadaan oo meeshay noolal ka helayaan ay aadaan, waa inay waxa weye danahooda qabsadaan. Sababtoo ninka difaaca ku jira een mishaar qaadanaynin, ee xuquuq ciidan lahayn, een darajo lahayn, ee waxa weeye dhulkiisii maqan yahay, ee dadkiisii dhibaatadu ay ku habsatay, een loo soconin, ee waxa weeye iska difaac dhaxantun taagan habeen iyo maalin, muxuu taagnaanayaa? Ee qaraxa kolba meel loogu dhigayo, ee 15-ka sano laleeyahay Janaay Cabdalle iyo Buulo Xaaji ayaa waxa weeye howlgal laga sameeyey meel 20 kilomitr u jirta Kismaayo oo hal wada isku marto. Ma waxaasaa la dhowran karaa? Lama dhowran karo. Waxaan leeyahay dhalinyarada ciidanka ee kasoo jeeda Jubbaland, anoo kala qaadaynin, Jubbaland dhalinyarada kasoo jeeda, fadhiidima yaalla, iskaga soo baxa meesha. Nin walow meelaad mari kartaba mar, gobolka Gedo tag, halkaa iska xaadiri, halkaasaan ku tashanaynaa. Maadaama Kismaayo lagu tashan karin oo Kismaayo taladii waxa weeye looga arisanayo Jubbaland ay mamnuuc ka tahay, oon Jubbaland looga hadli karin, oo midnimo looga hadli karin, oo wadajir looga hadli karin, oo noolal iyo mustaqbal looga hadli karin, waad baxaysaan, gobolka Gadaa tegaysaan. Gobolka Gadaan iskugu tegaynaa, halkaabaan iskugu imaanaynaa, waan ku tashanaynaa. Dowladda federaalkana wixii nagala jira waan ku cabaadaynaa, haba iska tallaabo yaraatee, waan ku cabaadaynaa, waan ku dhawaaqaynaa. Waxa weeye xoggeeleen iyo arigeennaan gadgadanaynaa, qurba joogteennaan urursanaynaa, halkaas iyo Jubbada Dhexe iyo dhulkii maqnaabaa la aadaya. Marka waxayna leeyahay soo baxa, ka soo baxa. Ninka sargaalnimo sheeganaya, ninka khibrad ciidan sheeganaya, ninka ciidan baanahay leh ee Axmed Madoobe iska hag fadhiya, ee Ilaahay baan kugu dhaariyay wuxuu ag fadhiyaa la garanaynin. War 200 dowladda federaalka berri markaa tagto gobolka Gedo way ku siin. Haddii Axmed Madoobe 6 bilood kadib 200 ku siinayay, ayadoo joogtaa dowladda federaalka ka helaysaa. Tag gobolka Gedo, halkaa tag. Adigoo dowladda federaalka ku jira ayaa dhulkaadana uu ka hadli ood ka tashan oo taladiisa goyn oo waxa weeye qabashadiisa ku dadaalay. Halkaa taga, halkaa taga. Jubbada Dhexe aan xorayno, Jubbada Hoosena aan iskugu tagne, halkaa taga. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dadka reer Jubbaland wada jir baa Kismaayo lagu tegay, wada jir baa kuwana lagu tegi karaaye, qof gaara ma tegi karee. Ka soo baxa ciidanka, waxaan leeyahay soo baxa, gobolka Gedo taga. Nin walow meeshaad soo mari karto soo mar, meeshaad soo mari karto soo mar. Haddii Cabdirashiid Janan telefonka inaga qaban waaye, qaata kayda profileka saaran, anaa wacaya saraakiisha joogta Beled Xaawo.
Waa layna soo dhaweyni, meel fiican baa layna tajini, halkaasaad tegaysaan, halkaasaan ku wada tashanaynaa. Kadibna meeshii looga ambaqaadayo ayaa waxa weeye uga ambaqaadaynaa. Taasaan leeyahay. Shacabka Jubbalandna waxaan leeyahay, fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. War Axmed Madoobe adeer, Soomaali waxba uma hayo, Daaroodna waxba uma hayo, Kumadana waxba uma hayo, Absamana waxba uma hayo, Ogaadeenna waxba uma hayo, Maxamed Subeerna waaba kuwa xabsiga ugu jira. Waryuu wuxuu qabanaya? Ilaahay baa inagu dhaariye. Waryuu waxuu qabanayaa? Sheega wuxuu qabanayo. Yuu waxuu qabanayaa? War ninkayna adeerkii xabsiyada ugu jira ee 30-ka nin u xidhan yihiin halka sano, Ilaahay baa inagu dhaariye, ee raggii siyaasiyiintahay hamiga lahaa seed u hawooteen, seed u damacdeen kursi aniga aan hayo ugu xidhxidhay ee qaarna u laayay? Ilahay baa inagu dhaariyay, waxuu qabanaya? Bal sheega ciduu waxuu qabanayo. Waxaan arkayay qaar badan oo odayaal oo iska jubaysanoo kii boodaha uu ka mid yahay, caranka uu ka mid yahay, oo le waxa weeye Ogaadana wiina dejiyey, Ogaadana wiina. War Ogaadeen muxuu qabtay? Ilahay baa inagu dhaariyey. War Ogaadeen miyayn ahayn kuwuu ka tarxiilayay magaalada Kismaayo? War Ogaadeen miyayn ahayn kuwuu qaraxyada u dhigayey ee salaadiintii iyo isimadii iyagoo shiraya waxa weeye uu miinada ku wareejiyey ee uu ku qarxiyey? War Ogaadeen kuwa u xidhxidhan miyaysan ahayn? Kuwa u afduban miyaysan ahayn? War Ogaadeen waxba uma hayo, iska joojiya cadifadaha. Ogaadeenka kale ee le Ogaadeennimaan waxbaan ku difaacaynaa. War Ogaadeenimadu hadday tahay badhna laa, badhna tarxiil, badhna afduub, badhna badda kulaa, hadday Ogaadeennimadu taa tahay difaaceedu, ilmaadaryaalo, waxba inoo tari maysaan. Ku kala tagno, ha lagu kala tago, ha lagu kala tago. Haddayba taa tahay, ha lagu kala tago. Ogaadeenimadu miyayn ahayn mid midnimadooda lagu ilaalinayo, wadajirkooda lagu ilaalinayo, masiirkooda, mid lagula noolaanayo muslimiinta kale iyo Soomaalida kale, dabeecad wanaagsan, hogaamin fiican, midnimo, wadajir, kalgacayl lagu hogaaminayo miyaysan ahayn? Hadday taa noqonaynin oo ay tahay badhna laa, badhna tarxiil, badhna afduub, badhna waxa weeye bahdil oo muuqaala ka duubo, hadday tahay, adeeraan ku kala tagno, ha lagu kala tago. Haddii kaleeto maantay tala dhowdahaye, ninka aynu iska qabanno. Ummaddaa Soomaaliyeedna waa ku ceebownay. Waxaan ceeb ahayn oo 15-kaa sana xukunka u hayay ummaddaa Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aynaga faa'iideyna ma jire. Haddii ayna samaynaynin, ilmaadaryaalo, Ilaahay baa inagu dhaariye, aynu hadda waxa weeye haddii aynan bulshada waxa weye raalli gelinaynin oona wanaag kula dhaqmaynin, adeer, ha lagu kala tago, waxba inoo qaban mayso. 15-kaa sano ma waxaan ceeb ahayn baan inaga faa'iideen ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan iyo tii federaalka? Maxaa laynaga faa'iiday? Afar dowladood buu la soo dagaalamay ninkaas oo dagaalan kula jiraa. Maxaa ma afarta dowladoodba may khaldanaayeen? Kii ugu dambeeya Daarood ahaay ood ogsooneydeen wixii kala qabsaday oo uu lahaa Marexaan baa inagu soo duulaya, Marexaan baa inagu soo. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, Marexaan baa soo kuwii dhulka lahaa ma aha? Soo kuwii gobol waxa weeye lahaa Jubbaland lahaa ma aha? Soo xaquma laha inay tartamaan? Soo xaquma laha inay hoggaanka qabtaan? Soo xaquma laha? Maxaa ummadda Ilaahay loo xaganayaa oo dembi ayn lahayn dusha looga saarayaase? Adeer, waxayna leeyahay waxaan ceeb ahayn oo ninkaa uu inoo soo jiiday ma jiro. Ninkaan iska qabanno, ummadda Soomaaliyeedna aan raalli gelino, hoggaan cusubna aan samayno oo Jubbaland oo bulshada reer Jubbaland ee kala irdhowday, kala tagtay, kala carartay si isku soo celiya oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya aynu raadsanno. Sidaan ku waxa weeye hoggaanka ku samayn lahayn aan samayno, ninkaa dulmi wadaha, fidmo wadahana aan iska qabano. Taasaa reer Jubbaland Jubbalandnimo lagu ahaan karaa, taasaa lagu badbaadi karaa. Haddii ay saa noqon weydo, Ogaadeen oon isa salaamaynin oon is arki karin oo xabad qacda isku haya, oo weliba Ogaadeen ma ahee jufada isagu ka dhashay oo kadha isku haysa ayaa la arki doonaa mar dhow. Xaqiiqdaan ii sheegay, anugu meel dheer baan wax ka fiiriyaa. Waxa idinku aad fiirinaysaan ee shanta 200 ee dollara ee shaxaadkeeda odayga ka qaadanaysaan, anigu ma eegayo. Shaxaadna cid kama qaato, dhaqaalana cid kama qaato, weligeyna siyaasi xoola kama qaadanin, ma shaxaadin, kama rabo. Xaqiiqda iyo badbaadada reer Jubbaland baa aniga dani ah. 10 sanaan u taagan oo lee warba Jubbaland aan badbaadino, abihiin la cadaab, war ninkan ka qabto la taliya aan lahaa, war la taliya. 2014-kii baan soo bilaabo ilaa iyo haddaan ku taagan oo ina leeyahay war aan la talinay, aan ka qabana ina leeyahay. War ilmaadaryaalow, ilmaadaryaalow, Axmed waa hal qof, Ogaadeen oo dhan maaha, balse wuu iska horgeeyey ummadii oo dhan buu inaga hor keenay, ummadii oo dhan buu inagu ceebeeye. Aynu iska qabano, aynu iska qabano. Hal qof weeye, wuxuu weligii ku noolaan lahaana hadda wuu haystaa, intuu urursaday baa ku filan.
Waad ogtahay guryaha iyo adduunka iyo moolalka uu leeyahay, waad ogtahay ilaa Dubai iyo Nairobi uu ku leeyahay. Aynu iska qabanno haddaan dhownahay, aan iska qabanno. Haddaan iska qaban weyna, soomaa beriyana is eedayn.